Uu ku dirayaa. Markuu Daarood u tagana waa uu qoslaa. Challenge u sameeya, kor u qaada, bababababa, libaaxa soo dira. Ciduu isku diraa ma leh. Dhooshuu ka qoslaa, lugtuu kor u taagaya, caloosha weyn dhaq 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 uu leeyahay. Qolkiisa markuu keenana ayagaa u sarreeya, amniyey haayaan. Farxadduu Daarood ku arkayaa la wada helay dee, waa loo aadayaa. Asagaa bilaabay eedda, ka soo bilaaba asaga. Hawiyow, ha ku eedaynina dadka kale oo ka dambeeyaye, asagaa dad ugu horreeye. Wuxuu yidhi farxaddan Daarood ku arkayaan Hawiye iga arag, yaan loo tegin oo taagan yahay. Soo maa qolka kor u qaada intaan xalaqadii kala bilaabin oo ba live-ka badiya. Xitaa waqti yaraan ku jiraa, 30 minute eh. Xalaqadaydii aan rabaa inaan sii daayo inta oo Daaroodka uu ka sheegay hadalkaygii, ereyadii Daarooda shalay ku jiray aan rabaa inaan dhammaystiran, Hawiyaha wax badan tuso. Hawiyaha markaa wax badan tuso, qolalka Hawiye uu soo koro. Fiiri, qol Wacayslow korayaa, Daa'uud buu ku dirayaa iyo Wacbuudhan oo u tabaraacayaa oo ku gumaadaa, ama Harti Abgaaluu ku gumaadayaa. Wuu isku dirayaa iyagoo isxanaaqsan, isnacay, isxogxoganaayo ka dhex baxa. Haddana waa shaydaankii labada dhinac ka xiirnaa, wuu ku dhex boodayaa. Wuu baxayaa, qol Cayrow korayaa oo ayaan la leeyahay, Yabadhaalou ku dirayaa iyo dad Yabadhaalo ah. Markay isku dhex yaacaan, isku dhex waashaan oo iyagu isagu ammaano, uu ka dhex boodayaa haddana. Jufadaydana isagu wuxuu leeyahay jufadaydaan saaran oon la kala qaadayn. Wuu ordayaa, qol Daarooduu tegayaa, farxad iyo qosol lacaguu u abuurayaa. Dhaq dhaq dhaq, Daarood aawa, hebelow aawa, Majeerteen adduunkana Majeerteenoo u jecel yahay. Agtooda raaxa iyo amniyowba ku dareemaa. Markuu qof Majeerteen arko amniyowba dareemaaba, amni, farxad. Wallaahi bilaahi tallaa, qolalka Majeerteen iyo dadka Majeerteenka markuu la joogo, farxadda uu ka helo qof Hawiya iyo qof Habargidira inuusan ka helin iyo qof Abgaala kama helo de, iyo qof Mursadaa kama helo, iyo Hawiyaha kaleba kama helo. Farxadda uu ka helo beesha Daarood Hawiye kama helo ninkaas, iyo isagoo dhexdooda amni ugu dareemaya. Adinkana wuxuu idinkaga dhigay cadow. Marka meel khayriyaallo idinka hor taagan yahay, because hadday meeshu xun tahay isaa day lahayde. Dadku hadday xun yihiin isagaa diidi lahay, qolkiisa u diidi lahaa, asagaa iska bilaabi lahaa inuu qolalka Hawiye dumiyo, isku diro, qolka u koraba, ninka u tagaba, ninka la dhasho ku diro. Kuwa Daaroodna uu midnimo iyo unun u sameeyo, qolal tiro badanoo kaca oo viewskiisu sarreeya inuu u sameeyo. Hawiyow aqligaas ka helay de, Hawiyow ka helay in meel kasta la inii jeediyo, asaga aadna indhaad ku aragtaan aanaan lahayn. Wallaahi bilaahi talaa, Hawiye rag xaniyana waa leeyihiin, rag public fikiraha codkaraa waa leeyihiin, laakiin asagaa ku go'an because caamu u adeegsanaya aan asaga indhay ku aragta lahayn. Waxaan arkaya gabdho badanoo halhal u ammaanayo, oo gabdho fictaba may ahaayeen horta, magacyo ugu cusubay ahaayeene, ma gabdho dhibaataysanoo niyadda u dhisaayay ahaayeen kuwaas. Gabdhahu halhalka u ammaanayo oo sheegaya taasaan haystaa, taasaan haystaa, cudoon waa tagtay ilow maa keentay inaaga la magmagacaabo, cudoon waa tagtay ilow miyaa keentay in naaga la magmagacaabo ee naaga hadda boorka laga jafjafo oo babababa. Meeshaas waxba ugama soo tegin. Ushii Nebi Saleymaanee aboorku cunayaa taala. Jinkii fafadhiyey ee iska sugaaya ha noqonina, ka yaaca meeshaas. Meel Alla raalli ka yaha maaha. Maxkamadda feega iyo fasahaadda la yidhaahdaa. Meel Ilaahay raalli ka yahay maaha. Wax Ilaahay raalli ka yahana kama soo baxaan. Ma fahantay? Wax Alla raalli ka yahana kama soo baxaan. Marka Hawiyow, qodobaan idinka sugayaa. Farxadda asaga Daarood u ag taalla iyo in qof Hawiyaa iyo qof Daaroodu aysan wada sheekaysan karin inuu qodob ah soo saaro, asagana ku dhex galgasheed moodid, ku dhex galgasho aad moodid lax rays joogta, saas u boodbooda, saas ugu dhex boodbooda, qolkoodana ugu yimaado, ii imaada yidhaahdo, uu ka jecel yahay codkooda, codka Hawiyahu ka jecel yahay. Ku dhah luuqadda Daarood luuqadda Hawiyuhu ka jecel yahay, luuqadda Daarood luuqadda Hawiye luuqadda Daarood uu ka jecel yahay. Haye, kuwa hadday tagaan war naga tagay dhahaan, kuwo cusub oo samaysanayaa. Kuwa Daarood hadday naga tagaan war waa ku nacneen naga tag ay dhahaan, kuwo cusub oo Daarood oo samaysanaya. Daarood la'aantiis ma ahaan karo. Waayo Hawiyaha bahal looga dhigay marka Daarood isaguna uu jeclaaday? Wuxuu ku aragya lagu arag Daarood. Marka wuxuu isagu ku aragay Daarood lagu arag. Daarood hadduu xun yahay isagaa daylahay dee.
Qolalka Daarood inta qol shidan inuusan soo shidan male, midkou shidana ufow yidhaahdaa. Markuu mid ka taga, mid kaloo soo samaysanayaa, mid kaloo soo samaysanaya, qol kaloo soo shidanaya, rag kaloo hadba soo saaranaya. Niman Hawiyaa keligood hadday qol shitaan, inta u tago biyo uga shuba, isku diraa shaydaanka labada dhinac xirna, inta dhex maro ayagoo ku murmaahu ka dhex baxaade, se ayagoo isnacay oo meelna gaarinaysa ay kala tegayaan. Yaad marka mataqaanaa siri kartaa? Yaad Daarood ku riixi kartaa inay xun yihiin? Adaaba markaad, adigaaba markaad qol Daarood saarantaha sidii lax dayr joogta lugaha kor u taagee, dhaq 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 waaye. Adaaba lugaha kor u taagaa sidii lax dayr joogtee oo caws ku dhabacane. Markaad qol Daarood joogtide, yaa Daarood nacsiin kartaa? Yaad sahwiye uga adeegsan kartaa ubaxa Daarood sheegta? Cidda adiga kuu ogolaata inaad Daarood la faraxdo, la jaalinji garaydo, oo qolkaaga imaadaan, ayagana aad qolalkooda tagto ood ku ag faraxdo, dadka kalena aysan u tegin, yaa yihiin? Yaa waaye hadde maxkamadda faagga iyo fasahadow qolalka Daaroodood ku dhex qosle oo dabaalanee sidii lax dayr joogta saas ugu dhex dabaalane oo qolalka Hawiye uga farxadda badan tahay iyo qolkaaga ay ugu sarreeyaan, abniyada dheerdheer inta hayaan, cidday rabaan afka laad ka gelinayaan, Hawiyana ku dulcaayayaan iyo Hiraabka kale iyo Habargidirta kale ku dulcaayaan, ay say doonaan ka yeelaan, dadka sanka faraha ka gelinaya, awoodahaas ay ku leeyihiin qolkaaga koodana mataqaana aad ku dhex dabaalatay sidii lax dayr joogtaa. Cidda adiga kuu ogolaatay qof kaloo Hawiyaana uusan Daarood la macaamili karin yay tahay? Yaa aabbaha ma aabbahay gumaystay? Aabbahay, aabbaha ma aabbahay gumaystay aniga? Yaad waxaad aad nacsii kartaa? Macaankaa Daarood ku aragta lagu aragtee, taa la wada aadayaa. Macaankaa Daarood ku aragta lagu arag feerasti daa adigu qolkaagan yaan qof Daarooda lagu arag, qol Daaroodada saaranayaan lagu arag. Abgaal u tag qolkooda, qol Wacaysle kor Wacbuudhan ku dirno. Ayagu ha is cunaan, ha is jaalanjigarayaan, ha moodaan inaan qolkan libaaxay ku soo dhacayaan. Ninka qolka u furan yahay ha kuu dandanaaniyo, ka dhex bax. Qol cayr tag, laf cayrahoo kale, dad cayrahoo adigu culays ku saaray korkooda ku dhex tubaraac, haddana ka dhex bax. Xeeto jufada aad adigu sheeganaysidna ha tiraahdid waa mid qol kalena ma tegi karaan, qolkoodana la igama soo tubaraaci karo. Yaa waaya taas ciddaad u sheegaysid? Wax badanaa lagu yeelyeelay, waa lagu yeelyeelay dee, waa lagu yeelyeelay, laakiin hadda noocaa la yidhi dee. Horaa lagugu yeelyeelay, laakiin hadda mayaa la yidhi. Cidaad ka gedi kartid aqli xumadaasna ma jirto. Halkaasaan uga gudbayaa arrimihii Daaroodoo maanta Hawiye kusoo riixayay. Xalaqadiyaa noo bilaabaya because waqti yaraa haystaa maanta, waqti badan ma haysto, oo 10 minute ah. Xalaqada afaraadaan hadda maanta inii fidinayaa waa kufsigii maxkamadda lagu furay ee ku caanbaxday, kufsigii Maama Saafi ayaan ka sheekayn doonaa, meeshuu ka bilowday, meeshuu ku dhammaaday. Xalaqada afraad waxay tahay wixii waa la raadiyey, wax oo 40 sano ama 35 sano ka hor ahaa waa la raadiyey. Mudday qaadata dadka attentionka markay maxkamad noqonaysay. Waxaa waaye meeshii ugu horreysay ee brogaraamkaas Maama Saafi ayaa lagu soo saaray. Waa brogaraamkii u horreeyey ee tixanaha noqday ay dadku isdheheen, ku aamineen, ay ku soo saareen waaye. Arrinkii sidaas ahaa, waxaan shidanayaa bahalkii ahaaye qabowgaa shidanaya gaariga, inaa guuxa maqashaana u malayna mase intaa hadalka dhammayna waa joojinaya. Waxaan ka sheekeynaya maanta halaqadeena afaraday taa kufsigii Maama Saafi. Kufsigii Maama Saafi ee maxkamadaas lagu bilaabay, ee mataqaanaa ummadda attentionkeeda siiday, ee ummadda dhan soo jeediday, ee dadka dhan siiday, ee maxkamadda soo caanbixiyey, kufsigii Maama Saafi uu ahay waqtiga dheer qaatay. Kufsigaas waqtiga dheer qaatay, wax la baaro, wax dadka xilligaas jooga la raadiyo, wax la dabagalo, waxaa la soo helay sawiradii raggii ka dambeeyey iyo wixii ka dambeeyey. Arrinkii dhammaantiis ilaa intuu socday iniima wadi kara by step by step, laakiin bilow ilaa waxaan inii sheegaa gabagabadii. Markii raggii la helay, raggii asiga waa xiriireen, waxay dhaheen arrinka maamada waxaan siinaynaa magdhow. Markay dhaheen maamadan magdhow siinaynaa, maamadii wuxuu yidhahd ma dacwadaad sii wadanaysaa? Gabagabadiiyaan ka hadlayaa isla markiiba. Ma maxaa waxay dhaheen maamadii ma waxaad siinaysaa, ma magdhowgiyaad siinaysaa? Horta maamada waa la fadeexeeyey kufsigeedii intii laga sheekeynayay. Kufsigii loo geysta mid ka xunaa loogu geystay bahalkii maxkamadda feega ah.
Because wuxuu ka sheekeeyey markuu kufsiga ka sheekeynaya, markuu la hadlay afartii nin ee kufsadaha ahaa mid ka mid ah oon kufsanin ee ka haray, markuu la hadlay wuxuu ka sheekeeyey oo u soo sheegay qaabkii loo isticmaalo maamada markii la kufsanayo, lugaha kor laguu taagay iyo saasad ilaa habeenkii lugaha kor lagugu haayay iyo wax aanaan garanayn uu ka sheekeeyey, oo maamadii damage cusub ku reebay iyo xanuun cusub dadka hortiisa sidii loo isticmaalay in looga sheekeeyo. Xanuunkii 16 jir ku dhacay ayaa 60 jir haddana la hor keenay. Xanuun la yaab lahay ahayd oo dhagaha bini'aadanka dhibay ahaayeen markuu uga sheekeeyey qaabka uu kufsigu u dhacay, iyadoo cadaalad raaday. Ummaddu maba wada ogeyn, waa la ikufsada lay taagnay, laakiin qaabka u dhacay iyo xanuunka ummadda horteeda lagama sheegin. Laakiin maalinkii markii loo sheegay cirkay fiiriday. Ma fahanteen? Kufsigii maamada markii arrinku saas yiri oo maxkamadda ayaan dhan fiyuus looga dhigay oo mataqaanaa lagu soo jeediyey ummadda caalamka, waxaa soo hadla raggii iyo sawiradoodii iyo la isticmaalay rag kamida iyo daday soo dirsadeen oo dhahayaan maamada magdhoweediyaan bixinaynaa. $50,000 loo soo bandhigay maxkamadda lifekeeda iyadoo fadhida layiri $50,000 ku siinaynaa, waxaan rabnaa in ay ku magdhabaan nimankii. Maamadu waxay tiri inaan cadaalad la sii aanan rabaa, 50,000 ma rabo. Xaaladaada waxaan ku dhammaynaa WhatsApp group, halkaas ayaan kuugu keenaa nimankii iyo waxaad ku heshiilahaydeen ayaan isugu kiin keenaha layiri. Maamada sidaasaa loo tuuray. 50,000 ee maamada loo ballan qaaday Bangi Soomaaliya ku shubtay, asagoo nimankii kula heshiiyey inuu kiiskan hoos u dhigaa uu daminayo. Maamadaana mar dambe miidiya ka hadlayna, 50,000 asigaa qaatay. Bangi Soomaaliya 50,000 loogu shubo. Maama Saafi ay tiraahday 50,000 ma qaadanaye, cadaaladan sii aadayaa. 50,000 oo banki ku shubtay. Maamadina waxaa la keenay markii qof soo qabtaba in la tuuro, qolkii lagu arkay in laga tuuro, in meeshii lagu arka laga tuuro, in meel kasta laga tuuro. Maamadii oo damage cusub soo gaaray oo walaalkeed maxkamadaas markii laga fadeexaynaya xilligii sidii loogu galmooda laga sheekeynaya, walaalkeed xataa feeraha iyo keliyaha feerka la dhacaya madaxa uga soo carartay ka sheekaynta, iyadoo cadaalad raadinaysa kufsigeedii uga soo carartay Xamar iyo dadkeeda dhexdiisa uga soo carartay. Dhibaato hor Allah ayay maxkamaddii feeg ahayd ka heshay, fadeexa hor Allah ay ka heshay. Lacagtii loo ballan qaaday layidhi diyadeedaan bixinaynaa ee 50,000 markay tiri ma rabo, saddex ninay ahaayeen, in waxay ahayd ninkiiba xataa 50 lagu qoro, soo maaha, nin walba diyo bixiyo. Marka markay tiri cadaaladan hore usii aadaya, WhatsAppkan kuugu keena nimankii adigii iyo dadkii wakiilka ka ahaay degaa la yiri. 50,000 asagaa ku shubtay. Ayadana mar dambe maqli maysiin oo yiri, miidiyahan kuftin dambe kama maqlaysiin, anigaa daminaya. Sidii uu 50,000 ku qaatay, sidii Maama Saafi markay soo kortaba loo tuuraayay, sidii dadka mataqaanaa hoos loola hadlaya amniga ka haaya ha igu soo saarinina islaantaas. Haddii kale amniga ma sii hayn doontid. Sidii duqdi meel kasta looga abiyusay, sidiiaana loo tuuray. Cadaalad darraday kasoo ay ka gubanaysay, cadaaladday raadinaysay 40 sano, mid ka xun baa ka raacday maxkamadda feega iyo fasahaadda, mid ka liidataa ka xilligaas maba la iibsano, wayba la dhuumatay waxeedii, ayadiioo 60 jiraha kufsigeedii la iibsaday. Xalaqooyinku waa badan yihiin, maalin kastana midaan ka hadli karaa. Marka waxaan inii sheegayaa, meeshaasaa Maama Saafi looga tegey. Waa la tuuray, waa la ciilay, waa la dhibaateeyey. Lacagtii loo ballan qaaday ay iyagu diiday, tiri cadaaladan hore uga sii soconaya, waa la qaatay. Dadkii waxaa lagula heshiiyey ma hadli doonto, waa la damiyey. Xaqeedii halkaasuu ka baxa. Bangiga Xamaraa lagu shubtay lacagteedii. Meeshaan xaqdaraa ka socota. Dadka la tuugsada oo la soo saaray, dadka lacagaha looga qaada keliya lacagooda lama dhaco. Dad waxaa jiroo badan oon soo wadno, inta la waco xeeto lacaga iska dhiiba intii la fadeexay lahaa, lacagtana akoonna ku shubaan. Maama Saafina waa weydiin kartaan 50,000 ee inta nimankaa la heshiina la yiri wadiis afkaa lagugu keena in loogu keeni waayey, in 50,000 oo ayadu diiday la qaatay, in ayada miidiyaha lagu abuyusay, in afka laga qabtay, in meeshay kortaba la tuuray, meeshay kortaba la tuuray. Meeshaas waxaasaa meesha ka jira waxyaabo badan oo ka daran aan soo wadnaa, halaqooyin badan ah. Maxkamadan feega iyo fasahaadda, qof kastee Soomaaliyeed inaada taageero ku darsan, Inaada mataqaana aada waxba ku darsan qof halkaas lasoo saaro haddaad lacag siida inaysan gaaraynin, inaad gacmihiina ka laabataan, inaadan mataqaanaa meeshaas wax ajira ka helaynin, inaadan dhagaysigeeda khayr ka helaynin. Halkaas ayaan idinkugu tilmaamayaa. Way soo socotaa, maalinba inbaa imaanaysa falanqada. Hadda waxaa waaye waa kii labaad, waa kii afaraad. Waxaan hadda xalaqadii afaraadaan sii daayay oo maama bahalkii maama Saafi ah. Arrinkayga intaasoo kusoo ku egtahay xalaqadaas. Waxaa meesha yaalla marka waxay tahay, waxaan leeyahay marka ummadda Hawiyaan dib ku soo noqonayaa ee Daaroodna la dhex dabaalanayo, adiguna iridaan ha soo gelin lagu leeyahay. Ku dhex yaaca Daaroodka wuxuu ku arkay kasoo raadsha. Ku dhex yaacade wuxuu asagu ku arkay qolalkooda, qolalkiinana keensada, koodana taga, wuxuu asagu ku arkay ka raadiya, ka soo raadsatee qolalkiina. Hawiyow markuu yimaadana bal fiiriya inuu nabad idinkula joogo, uu qolka inii soo saaro, dhaqaale idinkugu sameeya, inuu isku kiindaro jifadu u imaado unbuu ka dhex qaad. Qolow qabsanayo waa qolow qolo kale ku diraayo bas. Maalmahan Cayr iyo Abgaalay ka shidan tahay because Ubax Gurey, Roberta Calasow iyo Xasan Jeeswa mudaaharaadka socdaa iyo qol Saleebaan. Waxaa waaye Garyaqaan. Afartaas cidow hadda u koraa Hawiyaha. Hawiyaha afartaas cidow u koraa waa Saleebaan, waa Cayr, waa Abgaal, waa Saleebaan iyo Cayr iyo Abgaal u koraa hadda. Naxariisna uguma tago. Qolo walba qolo jifadeeda hoosuu ku riixaa, ninan adeerkiisuu ku riixayaa. Bal khayr ha inii keeno, qolalka ha inii shido oo waxaad ku madadaalataan oo walba lacag ku abuurto adinkoo isjecel. Jifada u imaado adigoo isjecel, waxba bal ha inii sameeya khayr. Daaroodka markuu u tagaba iskuma dira, waa ku faraxsan yahay. Challenge lacageedu u samaynaya, qolkou lacag u samaynayaahe, qolkou lacag u samaynaya. Markuu Daaroodka la joogo jufo jufo isuguma diree, waa dhex qoslaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, wuxuu ka nabad jecel yahay, wuxuu ka farxad badan yahay mal markuu qol Daarood saaran yahay. Micida maqaanaad arkayso uu qoslaa. Yaa lagu riixi karaa Daarooda u wacatay iyo Daarooda u yeeratay? Yaa lagu riixi karaa? Yaa lagu riixi karaa? War Daaroodka yaan la iiga imaanin waaye, aniga yaan la iigu imaanin waaye. Meeshaan farxadaa taalee, yaan la iigu imaaninooba taagan yahay, yaan la iigu imaaninoo taagan yahay. Haddee qolalka Daarood iskuma diro. Wiilashii uu soo kiciyo ou soo bixiyo markay fahmaanay dhahaan naga tag camaryahow, kuwo cusuboo Daarooda huraadsaa wuu soo saaraa. Haddana inta ayaan inuu ka aqoslo waay, waa inuu dhiig Daarood ag fadhiyaa. Raaxadiisaaba ku jirta iyo farxaddiisa. Hawiyaha markuu u tagana, qol Abgaal hadduu tago waa xanaaqsan yahay. Ninka Abgaalo qol kale oo yuusgaraynayaa, mid kaloo Abgaaloo daaqadda u saaran u yuusgaraynaya iyo caburiyuu leeyahay. Ma fahamti? Qol Cayrow tagayaa, ii qayla dhaamiyou leeyahay mikrofonka baa waaw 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 waaw. Dumar badanowna ammaanaya uu sheegaya, hal qofoo magaciisa ka aqaana ma lahayn. Heblaayaa ii joogta, heblaayaa ii joogta, heblaayo kale ii joogta, heblaayo kale ii joogta. 100 naagood booskayga iyo codkarnimadayda haysataa oo mataqaanaa hadli kara oo mataqaanaa wax walba micnayn kara, xumaana diidi karta, wanaagna qofku garab istaagi karta ee miidiyaha ma ka heli kartaa? Oo Habargidira ma ka heli kartaa? He Dhowrsan Gurey, Dhowrsan Gurayaa la yidhaha naagtaane, Dhowrsan Gurayaa la yidhaahe. Maxaad 100-ka naagood u magacaawday? Miisaanka culayska Ubax leedahay naag leh ma ku jirtaa? Dhowrsan Guray miisaankeedii naag leh ma ka soo helaya Habargidir? Waa adiga heblaayaa ii joogta, heblaayo kalaa ii joogta, heblaayo kalaa ii joogta, heblaayo. Ushii Nebi Suleymaana meesha taalloo aboorku cunay. Markaas waxay moodaan inuu nool yahay weli. Jinkii mooday inuu Nebi Suleymaan weli nool yahay 50 sano ka hor, ushii hor fadhiya aboorku cunay. Waad fashilantay, isaga tag miidiyaha. Maxkamadaas ciddii wax ku dirta feegaa ee fasaha, ogow in mataqaanaa waxaad dirta aysan gaarayn. Waxaa meeshaas waxaad ku dirtana aada khayr ka helin aqriya adduun.
Xumaan maahane inaadan qayrka helaynin. Maanta waqtigeyga aada u yaryahay, waa Friday, waa jimcaysanaynaa. Maxay ahayto, iskoolaadkeenu waa half time, waqti badan inilama qaadan karo. Waxaa in leeyahay waa see you again another time. Waa inii xiisi doonaa. Marka waa ini sii salaamayaa. Arrinka Daaroodna dib u fiiriya. Dadka wuxuu inii sheegay keliyaha arkinine, asagana arka dee. Fiirisha asaga, dadka ha arkinine, asagana fiiriya. Waa ini sii salaamaya dhammaantiin. Qolka soo follow gareeya. Waa xilliga maanta xilligiisa kale, xalaqadii shanaad oon inii soo gudbi karo. Xalaqada shanaad ee baryahana waa li ah. Qolkooda follow gareeya, maxay taageerada siiya xaqa. Qolkaas waxba ha ku dirinina, waxba ha ku taageerinina. Meeshaas fasahaadaa yaalla, been abuuraa yaalla, qabiilo isku diraa yaal, Hawiye Daarood isku dirayaal, Hawiyaha dhexdiisa isku dirayaal, Cayr dhexdiisa isku dirayaal, Abgaal dhexdiisa isku dirayaal, Mursadaha dhexdiisa isku dirayaal, Hawiye oo dhan isku diriraa yaalla. Xaqaan u hadlaynaa. Warkaygu intaas ku gabagabaynayaa. Caaw maanta xataa ma sugi karo, beella waa hurdaysaa. Waa inay sii wada salaamayaa. Soo wada follow gareeya. Berri xalaqada soo socotaa ka weyn. Kiisaan anigu gacanta ku haayuu ahaa ee guulaystay, kiiskaas oo maxkamadda mareeg oo guulaystay ayaan berri inii soo dayn doonaa. Waana kiiska ugu qosolka badan kiiskaas. Waa inay jeclaa dhammaantiin. Saa love-ka iigu soo wada diraysiin, ii jeceshiin inaan inla sii jooga ay haysan, laakiin time inii ma hayo. Oh, sorry. I love you so much. Waa ini jeclaa. Bye bye.